Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shir gudoomiyey kulan lagu qiimeynayay xaaladda nadaafadda ee caasimadda iyo heshiiska wada shaqeyn ee maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda IFI oo ah shirkad qaabilsan nadaafadda iyo maareynta qashinka. Duqa Muqdisho ayaa madaxda shirkadda IFI ka dhageystay warbixin ku saabsan heshiiska ay ku dhisan tahay wada shaqeynta shirkadda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo weliba qaabka shaqo ee shirkadda tan iyo markii ay howlgalka bilowday. Waxaana intii uu kulanka socday la galay dood adag iyo su'aalo weydiin ku saabsan caqabadaha baahsan ee ka jiro dhanka nadaafadda caasimadda, cabashada bulshada iyo sababaha keenay gaabiska ka jiro dhanka wax ka qabashada nadaafad darrada. Gudoomiye Muungaab ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay mudnaanta oo maamul ahaan u leeyahay xaqiijinta hufnaanta iyo howlka qabashada dhanka horumarinta adeegyada bulshada, asigoona ballan qaaday in laga sii arrinsan doono oo go'aan wax ku ool ah laga gaari doono heshiiska iyo hanaanka wada shaqayn ee lagu wajaho nadaafadda caasimadda. Kulankan oo qayb ka ah dadaalada oo gudoomiye Muungaab uga gol leeyahay dardargelinta howlaha hortabinta u leh maamulka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda nadaafadda, agaasimaha xafiiska duqa magaalada iyo madaxda shirkadda IFI.